Horta laangaab waa adiga, inan gumeed waa adiga, reeraa guurguuraa waa adiga. Ninkii laga dhoofiyey ee dabadda looga diray walaashii Samsam ee aynu odhan jiray huwanta iyo baryo culusta iyo waxaynu odhan jiray argagixisada iyo wax isku dhex jiray. Nimanku sidaa ogtihiinba dee waxay ku dagaalamaan bahalka la idhaa khamriga. Waa la soo dhergayaa, waa la soo dhergayaa, markaasaa xiniya lasoo yeelanayaa, waa la isku soo qaadayaa ciidanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta nagu xidhan dibad iyo gudaba. Waxaan idin leeyahay sheerta iyo laygtuna waa xaggiina ciddii nagu cusub. Edhiin maydina dee way nagu soo dhowdo, waxa fiican in loo diyaar garoobo dabad iyo gudaba, ha laga kaco fadhiga. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa halkan saaka inaan kaga hadlo laba arrin oo isa saaran. Mid waa arrinka hore, nimankii odayaasha ahaa ee jiidda hore kula dagaalamayay ciidanka ee aynu odhan jiray huwanta iyo baryo culusta iyo waxaynu odhan jiray argagixisada iyo wax isku dhex jiray. Nimanku sidaa ogtihiinba dee waxay ku dagaalamaan bahalka la idhaa khamriga. Waa la soo dhergayaa, waa la soo dhergayaa, markaasaa xiniya lasoo yeelanayaa, waa la isku soo qaadayaa ciidanka. Dabadeedna niyo intii hore dee khamriga ay cabbi jireen uu ka go-aa la yidhi wiigan tiindhar bay cabbeen. Dabeed nimankii oo tiindhar cabsan baa ayaa xalay waa berigii isku soo qaaday ciidanka qaranka ee jiidda hore oo difaac adag iskaga jiray. Nimankaa niyahow meesha alla waxba kama raacin, waa la laayey. Wixii ay wateen gaadiidna waa laga furtay. Saaka ciidanka qaranka wadaadada weydiinayo la war in la aaso sharci ma tahay talow mise dee waa waxaas tarkhaansane waalane. Markaa kolley dee waraabaha noo soo raacayo waa la iska aasayaa. Taasi waa taa. Ninka la idhaha Ayuub Dadig wuxuu yidhi dundumooyinko lala hadlaa damca ma yeeshaan. Horta nin yahow in badan baan xaalada ku dulmaray, waxaad ka dhammaan weyday. Anigu weli Daarood oo isku duuban ma caayin, Isaaq baad ka dhammaan weyday caydiisa, waxaad ka dhammaan weyday dabacayo, waxaad ka dhammaan weyday iidoor, waxaad ka dhammaan weyday bilaa caqli. Horta taa mid baan kaa odhanayaa. Waxaad tahay nin majeerteena, maxaan ku dhahay, Cumar Maxamuuda, mahadkaad sheegataa. Maskaxda iyo caqliga iyo garaadka iyo waxaan aad ku maawelinayso ee aada isaga dhigayso nimankan u harteynayso, aad halkan kaga qaylqaylinayso. Horta anigu waxaan la yaabaa kuwa ku dhegeysta. Sababtan ula yaabana waan kuu sheegaya. Waxaan ula yaabaa waxaa tahay Ayuubow ninkii laga dhoofiyey ee dabadda looga diray walaashii Samsam ee isagiyo geyaankii kale, iyadiyo geyaankii kale kala garan waayey. Siraha waanu kuu qarin weynay, walaashaabaad ka dhammaan weyday, laba jeer lagugu xidhay, lagaa dhoofiyey markii dambe. Dadku ceebtaada may ogeyn, haddaan nuu sheegaynaa. Taasi waa taa. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, niyahow reerkan la idhaaho Samaroon. Samaroon adduunyadu horta waxaa ugu daran ina yaroo dabadhowa oo geel daba socda oo damcay inuu intuu siyaasiyiin shiriyo wax uga sheekeeyo. Waa mid subxaana leh, kaasaaba la qaato dee malaa dabarka geeliyabaa bari lahaa iyo maaragtay sida loo horeeye. Adigu Samaroon sidaad wax ugu sheegaysaa? Samaroon waa PhD. War fooqaqan Hargeysa badow yaho aad dhex maraysa aad daawanayso yaale baad moodeysaa. War baayic mushtariga suuqa wadhan Hargeysa yaale baad moodeysaa. War waxaan ku uhi gaadiidka Hargeysa yaacaya yaale baad moodeysaa. War Samaroon ma waxaad moodeysaa niman sidaada galool ka qaylinaya? Miyaanad ogeyn inay Hargeysa iyaga u dhisan tahay? Waar bakhaaradan waaweyn ee Berbere ee raashinka lagaaga soo iibiyey yaa leh? War Samaroon sideebaad isu tidhaahdaa kiciyo dagaal geli? Wallaahi xalay ina yaroo kula hadashay waan ka helay, aad baan uga heloo ku tidhi Daahir Calasow baad uga hiilin lahayd inantiina adeerta ahayd. Leo Samaroon horta ha ku dawaqin, taasi waa mid. Weliba dee markaynu Dir iyo Daarood nahayna dee nimanku waa Dir, ha garan waayine. Waxaa weeye aniga igama suurowdo inaan reer Daarooda is idhaahdo Ku kici siyaasad ahaan, laakiin iyagaa kaa soo yaacay. Inantaasi waxay ku tidhi, warniyo adiga xabaddu siijeed bay kuugu dhacdaa, bariday kaaga dhacdaa, laakiin annagu Isaaq waanu isdagaal naqaanaa. Bal hadda waa tan inanta yara daawo.
Sanadood nin qayrka ay social media saa ugu dhex jiidjiiday. Gabadha Gadabursi waa gabadh Boorama joogta, gaadhigana in adeerkeed baa waday, nin xaqanaas maaha. Askariga gaadhiga waday waa nin Gadabursi, gabadhana waa gabadh Gadabursi, magaaladu waa magaalo Gadabursi. Waryaahe, Nicima Joker bay ahayd 3 sannadood. Daahir Calasow waa saa u labaqsanayay. Ciilkaagii markaad u hiilin weyday ayay nin kale oo jifo kale u guursatay, waryaahe, oo usoo aardhicinaya. Waryaahe, Soomaali weyne dhexdeeda saa ugu ooyeysay. Kabtan Ayuub, ma adaa gabadh Soomaaliyeed? Kabtan Ayuub, ma ka hadli kartaa diinta Ilaahay mas-uuliyad ku saaray ee iimaanka ahayd baa duhur ka dhaqaajisay? Kabtan Ayuub, duhur baad ka dhaqaajisay, laakiin adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Waxaa tahay reerka keliya marka xabad lagu soo rido boowa maxaa bak yidhi reerka yidhaa baa tahay. Waryaahe, annaga iyo Saaq haddaanu isdilno waanu isxabad naqaanaa, waanu isdil naqaanaa, waanu isdhaawac naqaanaa, waanu isdhaya naqaanaa. Waryaahe, adigu yaa tahay? Baryo weyn baa tahay. Waryaahe, duhur gaariga aad wadatiin laydinka furto.
Inantaa aad baan u hambalyaynaya meel kastay joogto. Waxaan leeyahay in adeer waad mahadsan tahay, Somaliland darad baad tahay, Samaroon dhaladaa tahay, magaca Dir baad ku abtirsataa. Aad baan ku hambalyaynaya meel kastoo aad joogto, 100% geesiyad baad tahay. Samaroonna waxaan leeyahay, waarnimayo PhD baad tihiin, nin galool ka qaylinayaa miyay idinla fiican tahay inuu idinkuba dayo? Waxyaaba qaar ma ahayn, laakiin intaan arkayba Samaroon si wacan baa loola hadlay. Inama yaryaroo inama iskuulka dhigta jaamacadda oo yaryaroo xaggaa ka yimi oo jeertanaya ayaa inama yaryaroo iskuulka la dhigta waala. Inamadaa yaryar iskuulkana waxaan leenahay, ka jooga adeero, halkanaa leedihiin, halkaan laydinka jecel yahay. Shalayna madaxweynaha ka haydin, maantana waa ka noqon doontaan. Dalkeennu waa kan, yaan la isku kaandirin. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa inaan ku daro ninka la yidhaahdo Cali Samatar. Cali Samatar oo halkan waxaad ka tidhi waa Muuse Cabdalle, waa nimankii hablahooda laadka lala dhacayey, waa nimankii caynkan, maxaad qoriga ugu qaadan weyday kuwa? Badow baad tahay. Horta sirtaada maantaan kuu sheegaya, waxaad tahay Maxamed. Maxamed reerka la yidhaahdaa waxay ahaayeen niman Habar Jeclo biciida ah. 1900 iyo markay taarikhdu maraysay 82-kii ayaa lala shiray. Waxaa la yidhi, Daarood baanu idinka dhiganaa, Warsangeli baanu idin qoranaa. Way yeeleen. Nin shirka fadhiya baa habeenkii hees ka qaaday, inan biciidaa buu markaa u heesayey. Wuxuu yidhi, werisay in adeer war miyaanad naga hayn in waraaqi noo timi, Warsangeli in lana qoray oo soo wareega lana yidhi. Taarikhdaad waa iska caddaan, taarikhdii Warsangeli lagu qoraa la garanayaa. Faraskaaguna faras aanu gaadhayn calow laguma xidhiidhiyo. Faras aanad lahayn fuulitaankiisana futaqarar baa laga qaadaa. Hortulaangaab waa adiga, inan gumeed waa adiga, reeraa guurguuraa waa adiga. Inanta aad sheegayso ee la laaday aad leedahay waa Muse Cabdalle, waa inan ila dhalatay, kalaadayana anuu ila dhashay, waa laba ila dhashay. Naaska in adeerkay qabto kolba waa saanu qaato. Inanta in adeerkeed baa laadayay, Axmaarna muu laadayn kuwa ku gumaystaa, Kiiniyaanna muu laadayn kuwa ku gumaystaa. Waxa weeye halkaa ha ku sii daalin. Waxaanu isku haynaa annagu, markaad aragto laba Somaliland darois iyo kursi bay isku hayaan. War cadaawad reer ay isu qabaan meeshan ma taal. War taad dagaal gelinaysaa ma taal. War annagu kuma dagaal gallo. Inan baa la laadayey adeer, maydkaabaan ayaaban loo ooyin oo horaa lagugu sheegay. Waxaa weeye taasi kuu socon mayso. Waxaanad garxajaysaa maydkiina qaata. Anigu mayd mayahe, waan iga nool. Nin waxaan ahay goba, nin waxaan ahay ka dhashay bahda saxaafadda ee Somaliland. Anigu reer Jaaqof ku wareegeysan maayo reer hebel, lakin waxaan ahay nin Somalilander ah kuu jawaabaya, ku difaacaya. Laangaab waa adiga, waxa kolba reer galaa waa adiga, inan gumeed waa adiga. Adigu waxaad tii Garxad soo meydkiisa qaata, laakiin anigu cid aan idhaha meydkiisa qaataba garamay. War Soomaaliyey, haddaa garanaysaan meydkiisa qaata. Baktigaa kolba reer loo rarayo intoo googaa la siiyo, taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, niman yaho, waxaa jirta guux yaroo ay iska dhaadhicinayaan nimanka la yidhaahdo Puntland.
Sida xaqiiqadu tahayna, saxaafadda Somaliland kama hadasho Dhulbahante. Reerkaa dhulkaanu wada leenahay, waa reer nala dhashay, waa reer aanu wada dhalanay, waa reer aanu isnahay. Hadday maanta Somaliland caayayaan maayo, hadday hooyadeeda wasayaan, annagu adeerow Dhulbahante afkaygu waa ka xaaraan wax nidhahdo, laakiin huwantaan la hadlaya iyo biira biira isugu yimi Laascaanood. Waxaa ku sheekaysataan Somaliland ciidanka halkan ay wada keento, bal yaa mari doona 18 Maydii. Waxaan halkan idinka sheegayaa, horta ciidanka Somaliland marka 10 meelood laga dhigo, kitaab hadduu imika hor yaalla gacantan kuu saari lahaa, 10 meelood marka laga dhigo, horta meel barhkeed kuuma iman. Hubka Somalilandna 10 meelood marka laga dhigo, meel barhkeed ridis lagugu riday iska dee maad aragba, cidi kulamay dagaalamin. Waxaanaan ku ballan qaadayaa 18 Maydan iminka aynu joogno, 18 lamay ciidana, 18 May la ciidana haddii aad aragto, sharadkaa waad iga heshay. Yani hadalkiina ficilkiisa ayaaba ciidamo badan oo kayd ahaayoo xeryaa joogayoo in kuwii idin daawanaya lalahaa war meesha aanu tagno ayaaba aawad inuu soo galay. 18 Maygu u dhacayaa. Dadka Somaliland waxa leeyahay si qurux badan bay u dhacaysaa. Ciidankii, maxaan ku dhaha, nooc walba, booliis, maxaan ku dhaha, asluub, maxaan ku dhahdaa, military, maxaan ku dhahay, bad iyo beri, waxa weeyaan ciidankii wuu marayaa, mawaaxii bulshada way marayaan, degmooyinka way marayaan, ciyaal iskuulka wuu marayaa. Maxaan ku dhahay, daawasho wacan baa ka dhici doonta. Taasina waa taa ee ha isugu sheekeynina khuuro beena. Dhowr jeeroo horena waxaan idin idhi, waar hadday isa soo dhiibtaan maxay idin helaya? Annagoo idinma leynayno. Shalay tan nin baan arkayay yara xanaaqay oo Caara la yidhaahdo, oo wuxuu yidhi, nimayo meeshan yar waxaynu isugu xigsanay yaraantee labadaa gobol aan qabsano, Bari iyo Nugaal. Caaro ah Generaal Caare. Anigu sida runtiia haddaana waxyaaba badan xeerinayn waan ku raacsanaan lahaa, laakiin yar baan kaga bedelano dee Caaro wixii waynu isdhalay, Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Daarad waynu isdhallo, kala haysan kari mayno. Dee Boosaas iyo Garowe innagaaba ceeb inagu noqonaysaa xitaa haddaynu ka qabsanee. Nimanka inaga dayaan cuqdad guuni geline, Generaal cuqdad guuniyo imana inaga daa. Taasna waa taa. Waxaan leeyahay haddaba dadka Somaliland, anigu niyahow horta marka hore waxaan ahay nin Somaliland dira. Waxaan arkaa xisbiyo aada iyo aada u ficiltamaya oo aan ogolay in la ficiltamo oo loo ficiltamo si sharci ah, hadday dhinaca dawladda tiyo hadday dhinaca mucaaradka tahayba. Waxaan leeyahay caadifada ka reeba, wixii dadka niyadda ka xumeynaya ka reeba, hanjabaada ka reeba. Inagu isma hanjabi karno, waxaanaanu samaynaynaa ka reeba. Tan intuu dagaal ka dhaco kursi laysku dili maayo. Tan intuu dagaal ka dhaco kursi laysku dili maayo. Ninkii u fadhiyey uba candhuftaada dubliq. Dowladdana waxaanu leenahay, dadku waa dadkaagii, siday doonayaan rabitaankooda yeel. Adigaa nabadgelyadii ka mas-uula, adigaa ka mas-uula dalkii, adigaa calankii ka waxa weeye. Dowladdana waxaanu leenahay wax soo dhawee. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay yaan lagu hanjabin. Anigu horta kolley labada musharax iyo odaya madaxda xisbiga weli kamaan maqal dee dagaal iyo waxaan hala samey, weli kamaan maqal, iminkana ka fili maayo. Dadka dhagaagaala suuqana waxaan leeyahay, waar tan dagaalkii ka dhacaya mar buu dhacay. Inagu kursi isku dili mayno, ceebina inaga raaci mayso. Markay noqoto inaynu isku dilo, cidda joogta afraa looga qaadaya, daayim abad baa saaraad. Markay noqoto in halkan lagu dhinto, dhiig loo daadiyo, hebel kursi ha koro, marka la gaadho in dhiig loo daadiyo, weligeed ba hayga maqnaato. Hadduu cadka qaar camuudda ku dhaco, caadada reer Isaaq lamaba cuno. Caadada Somaliland baanu leenahay maanta lamaba cuno. Hadduu cadka qaar camuudda ku dhaco, caadada Somaliland lamaba cuno. Hadday dhiigi nala gaadho iyo alla ka fogaansho, kursigaa cidi ku dagaalami mayso. Taasina waa intaa. Dadka waxaan leeyahay 18 Mayta u diyaar garooba. Waxaan leeyahay farxad iyo rayrayn, roobkii oo inoo daay, 18 May oo fooda inagu soo haysa. Maxaan ku idhahdaa, xaggaa faranta iyo dagaalada soconayana, culimaa udiinka iyo dadka waxgaradkaa waxaan leeyahay loo duceeyo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, huwanta soo duushay hareeraha inagaga timina way iska tegi haddaynu dadkeena isfahamno, dadka inala deegaanka haddaynu isfahamno.
Huwantu way iska tegeysaa. Awalba xayraan baa keenay, xasad baa keenay, xiqdi baa keenay. Waxaan idinku dhaafayaa Ilaahay sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, ayaantan ayaanteeda, qarnigan qarnigiisa Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.